21-ka bishan ayaa ahayd markii uu qarax xoogan oo ka dhacay xero barakacyaal oo ku taala degmada Adhi Cadeeye ee duleedka magaalada Laascaanood. Tirada hal ruux ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, 19 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dadkii qaraxa ku dhaawacmay ayaa la geeyey cusbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, halkaasoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Dhaawaca qaar ayaa xaaladoodu aada u liidataa. Ma jiraan wax kaalmo biniaadanimo oo la taaban karo ilaa iyo hadda soo gaadhay dadkaasi. Haddaba telefishinka caalamiga ee Saab TV ayaa maanta booqday dadka bukaanada ah si uu ugu kuurgalo xaaladooda caafimaad. Xaliimo Cabdi Xasan waa dhaawac, gabadheediina waxa ay ku geeriyootay qaraxa, waxayna Saab TV uga warantay bal sidaa wax u dhaceen.
Cabdi Xasan, annagoo joogna meesha rida lagu qalanayo, annagiyo awlaadda yaryara qaybi geeriyootay, annagoo joogna oo meesha rida waa laga adeeganayay, rida hilibley ahayd, waanu isugu nini, waa isugu soo wareegnay, gurigoodiina way ahayd. Dabadeetana mucjisada xagga dambe unbay nagaga timi. Dabadeetana dee qofba meel bay ku legeday. Dee maxaa ka dambeeyey markaa? Bes waa nala soo gura.
Caruurta aad haysatay waxaa nagu maqaalaa inay ahayd caruur agoon ah, tiradoodu imise ahayd?
Afar bay walaala ahayd, afar bay ahaayeen.
Maxaa dhintay, maxaase nool?
Saddex baa nool, gabadhna wataa baxday.
Waan gartay. Idinku markii hore dadka barakacayaashaada idinkuna ka mid ahaydeen, soo maaha?
Barakacayaashaanu ka meel ahayn meesha la keenay xoolahoodii badheen.
Waan gartay. Maxaad arkaysay adigu?
Anigu waxba ma arkayn, dabayl baa i qaaday anoo gabadha yaroo baxday idhi orod ooyo biyo soo shubo, timaha soo dhaqo, waan kaa xidhxidhayaaye. Dabadeedna inantii gurigii bay iga aaday, anna halkii ridu taallay baan u soo jiireeyey. Haddii aanan soo gaadhin ayaa inantiina kadinkii aqalka mucjisadu kula kulantay, anigana rida sokadeedii igula kulantay.
Adigu maxaad qabtaa dhaawac? Xagee baad dhaawac ka qabtaa?
Anigu bawdadaasaan ka qabaa walaal, bawdadaasaan ka qabaa.
Waan gartay. Hadda maxaad dareemaysaa, caafimaadkaaga ka war?
Aniga xumad waan dareemayaa, nabar ku samo weyne.
Bulshada Soomaaliyeed ina daawanaysa maxaad ka codsan lahaydeen?
Maxay walaale, de waxaanu ka codsanaynaa waxay nagu taageeri lahaayeen, geerida iyo oohinta nagaga soo bi'in lahaayeen baanu ka codsanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waa Sareeda Aadan. Waxaan nahay dadka barakacayaasha ah oo isugu yimi halkaa. Dabadeedna annagoo halkaa joogno oo isnidhi u doonta hilbo meel ri lagu qalayo ayaa maqaadiirtaasi nala kulantay. Maqaadiirtaasi si uun Alla ogyahay bay inoogu dhacday, meel allaale meel ay nooga timin. Waxaan qabaa saddex nabar, de waana xanuunsanayaa, waad aragtaan, waana iska sahlanayo.
Soo kala har ma leh. Waa waxa waa maantadaa wada jilicsanee wada dhaawacanee haddana iswada nuugasi aad arkaysaan. Dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay culimaa udiinka, ganacsatada, waxgaradka, hay-adaha gobolka ka howlgala iyo dadka maamulkaaba, dadkan si degdega xaaladooda waxa uga soo.
Walaale, anigu meesha in yar baan u jiray, ma garata. Bugtii markaan maqlay baan anigu ku soo orday, caruurtana eedaanu ah. Markii aan sanqadhii maqlay baan waxa qarxay waa miinay, xagay ka kacday gurigii ilma Cabdi baa waan soo orday. Dabadeedna anigu dadkii oo wada gembiyan baan anigu soo gaadhay. Dabadeedna dadkii qaarna waan waayey, qaarna waan helhelay. Waxa gabadha dhimatay oo siriyoosa iyo takaloo siriyoosa iyo gabadhanoo wiilkan yaroo isna hadeer waxqaba dhacday baan meel ka helay. Dabadeetana dadkii ummadiina way isu timi, anigiina dadkii wixii aan helhelay baan qaadqaaday, baabuur baan ku gurnay. Dabadeedna anigu bugtu way iga horreysay, sanqadhuna way iga horreysay. Meel wax ka yimaadeen iyo meel ay wax ka soo dhaceenna anigu maan joogin. Dabadeedna dee arrimaha unba aniga ila kulmay. Dee si wuxu dhaceenna su-aalaadna ma yeelan meeshoo dee inantaa yaroo siriyoosa, tii kaloo siriyoosa, shantaa qof iyo iyaydood iyo maxay ahayd gabadh kaloo habaryad, wixii isla gembiyeen markaanu imi. Dee dabeedna waanba iska maqshuulo, waxbaba xaaladiiba way igu adkaatay, ma garatay.
Cabdirashiid Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Laascaanood.